Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya miyaa lagu kala baxay? Maxayse xildhibaanadu guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ugu eedeeyeen dembiye waaweyn? Miyayse magacaabayaan aba ay dooranayeen guddoomiye xilgaarsiina? Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo laba dooran mid dooro ay haysato iyo mooshinkan oo maaro loola yahay xilligan, xilli muddaxileedka baarlamaanka bilo kooban ay ka dhiman yihiin. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareenna wuxuu sirtii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhismaha xisbiga cusub ee UPD lagu bedelayo gacanta ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib kulamo qarsoodiyo ka dhacay xarunta Dooxa ee dalka Qatar. Maxaa dhex maray Farmaajo iyo Lafta Gareen? Shirka heshiiska iyo qodobada hoose xogaha ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Miyay wada kulmeen Axmedoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Warbixinno aan ka helnay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo gaargaara oo halkaasi ka socda ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo isreebreeb siyaasadeed oo ka dhex aloosan xisbiga UPD xilli guddigii loo saaray talabixinta xisbiga cusub ee la dhisayo ay caqabado xooggan soo wajaheen oo midaan Lafta Gareen ay qayb ka tahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan saaka. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudruun, subax wanaagsan. Waa 29-ka bisha Abriil, Talaado, 2025. Soo dhowaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Guddoomiyihii baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hallu ku taagan, waxaana laga cabsi qabaa xilka xayuubin in lagu sameeyo intii uu waday xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Abiib, oo la aaminsan yahay meesha ay ka soo bilaabatay dagaalkiisa inuu yahay xildhibaano markii hore care iyo ciil u qaban ay kala duldhaceen eedo xooggan oo ay dusha ka saareen. Miyay haddaba dooranayaan guddoomiye cusub xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay ku hanjabeen haddii baarlamaanku intaan ka badan uu sii xirnaado inaysan guddoomiye la'aan aysan ahaa karin? Haddaba su-aashu waxay tahay, aawen guddoomiye ku-xigeenadii haddii guddoomiyihii culays uu ka jiro kursigiisa, oo sida warbixintu xusayso ee isagu uu diiday kalfadhiga in la furo, haddana wararku sheegayaanba inuu safar u aadaya dalka Algeria kusii jeedo? Yacni baarlamaanku intaasi ma sii xirnaa karaa? In ka badan 11 maalmood oo xiriira ayuu hadda xirayan fadhiga baarlamaanka. Ilaa afar kulan ayaa baaqatay oo loogu talagalay masiirka ummadda in looga doodo, mashaariic in lagu ansixiyo. Arrintaasina waa guddoomiye baarlamaanka awgeed. Haddii baarlamaankii uu furo guddoomiye Aadan Madoobe, muushinka ayaa yaalla oo xilka xayuubin. Haddii baarlamaanku uu sii xirnaado, iyadana culayska ayaa kusii kordhaya, tirada xildhibaanada muushinka saxiixay ayaana kor u sii socda oo hadda waxay sii dhaafeen 125 xildhibaan. Ee maalin walba xildhibaano cusub ayaa ku biiray. Arrintaas culays weyn ayay ku noqotay Villa Soomaaliya. Isku day ay samayso ku saabsanaa in arrintaasi la kala furfuro waa ay u suurageli weysay. Xildhibaanadan waxaa horboodaya xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo, oo markii horeba mucaarad ku ahaa dowladda, waxaana ku biiray xildhibaano kale oo ka soo jeeda dhinacyo kala duwan, kuwaas oo iyaguna dhibsaday Master Ansax ninkay u bixiyeen ee Aadan Madoobe. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in guddoomiye ku-xigeenadu ay ku aragti yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada, sida Sacdiyo iyo Abshirow oo ah labada guddoomiye ku-xigeen ee labada ee markaasi Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa laleeyahay xildhibaanadu kulamadii ay wadeen ayaa sii xoogeyso gaargaarka ahaa, waxaanay ku dhawaaqeen inay magacaabi doonaan guddoomiye cusub oo xilgaadhsiina inta Aadan Madoobe uu diidan yahay in xaruntii shirarka la furo ee Villa Hargeysa. Arrintaas oo noqotay caqabad kaloo weyn iyo muujad ku soo furantay dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la socotaan, waxaa jiray mooshinno laga wada xukuumadda Xamse Cabdi Barre markii ay soco weysay isku daygii uu fashilmay, Aadan Madoobe uu hor istaagay. Xildhibaanadu isaga ayay u arkeen caqabad inuu yahay, sidaa daraaddeed.
Isaga ayaa laga keenay mooshin deg dega, waxaana tan haddii uu ka badbaado Aadan Madoobe ay noqon doonta arrin yacni marka la qiimeeyo nin nasiib ku badbada ayuu noqon doonaa. Sababtan saas ole waxay tahay, eedaha hadda loo jeedinaya ma ahan arrinta Abiib oo kaliya. Heshiiskii Turkiga ayaa hadda dib loo faagaya, oo ahaa in baarlamaanku yacni codsigii madaxweynaha iyo kii guddoomiyaha ay ajiibeen, oo laleeyahay waxaa noo hoosaasiyey haddii guddoomiyuhu soo jeedin uu samayn lahaa arrintaasi ma suuro gashan. Xildhibaanadan waxay wacad ku mareen inaysan baarlamaanku sii xirnaa doonin, waxaana guud ahaanba hakad galay shaqadii baarlamaanka oo xiran muddo 2 toddobaad ka badan ee sabab la xiriirta khilaafka ka soo cusboonaaday xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka. Xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka ayaa isku qabtay arrimo waaweyn marka la qiimeeyo. Mooshinka ayaana kor u dhaafay 125 xildhibaan. Kulamo ayay wadeen shalay, maanta ilaa daraad. Kulamada qaar warbaahinta ayaa goobjoog ahayd, kulamada qaarna waa kulamo hoose oo diiradda lagu saarayo qodobadan, taasoo loo arko in culayskan lagu sii kordhiyey Aadan Madoobe. Guddoomiyahana waxaa haysata sida muuqata laba daran mid dooro, lamana oga siduu uga badbaadi doono go'aankan iyo fariintaas siday noqon doonto ayaan isha ku hay doona. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegayna daawadayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la ogaaday sirtii dhismaha UPD lagu bedelayo iyo qorshaha doorashada iyo ballamihii lala galay iyo sidoo kale wada hadaladii uu la yeeshay madaxweyne Xasan dhammaantood, iyagoo dukumentiya inuu la wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay xubno xogogaala oo Lafta Gareen ee la socday socdaalkiisa, waxayna u sheegeen in arrintaas ay tahay arrin Cabdicasiis marna uu ku shirqoolayo UPD, marna uu ku sharfayo Farmaajo, marna uu kaga shaqaysanayo ee yacni dowladda dhexe Soomaaliya oo haatan Lafta Garan u aragta xubinta kaliya oo isku haysa madasha wadatashiga qaran, haddii uu ka baxana xubno qabiil ah oo shira ay noqon doonaan. Ee Lafta Gareen marka laga soo tago xubnaha beelaha Hawiye ka soo jeeda, waa ninka kaliya oo Digil iyo Milifle shirka madasha ku matala. Haddii isagu uu ka baxo, maadaama markii hore Dan iyo Madoobe ay ka baxeen, yacni meeshaas shir dambe oo laysugu imaanayo ma jiri doono ayay qabaan indheer garadku. Haddaba Cabdicasiis oo maalmahan dibadda ku maqnaa, haddana ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kana soo laabtay dalka ee Imaaraadka iyo dalka Qatar, ayaa safar qarsoodiye ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulan qarsoodiye ayuu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaa markii la sheegay in safar uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta uga sii gudbay dalka Qatar, halkaas oo uu Farmaajo kula yeesho kulan albaabadu u xirnaayeen. Farmaajo ayaa xilli ahaa saaxiibka ugu dhow ee Lafta Gareen, waxaana la sheegay in kulanka Dooxa ay uga wada hadleen dalabka madaxweyne Xasan ee dhismaha xisbiga cusub ee UPD lagu bedelayo. Marka dhinaca kale laga qiimeeyo, Lafta Gareen wuxuu ahaa ninkii ugu daacadsanaa madaxweyne Farmaajo xilligii muddaxileedkiisii hore, isagoo awood dowladeed u adeegsaday sida markaasi la ogyahay ee qorshihii kursiga lagu geeyey. Xogta ee ku saabsan xiriirka Farmaajo Lafta Gareen ayaana waxay sheegaysaa in labaduba ay dhanka hooyada isaga dhow yihiin oo ay walaalo ka yihiin, maadaama Lafta Gareen hooyadiis uu abti u yahay Farmaajo, oo yacni Lafta Gareen abti loo yahay. Waxaana lagu tilmaamaa ninay ka go'an tahay inuu Farmaajo uusan ka ag fogaan, kala tashada wax kasta, tallaabo kasta uu qaadayo, sidoo kale inuu kursiga ku soo celiyaba ee laga qoro mararka qaar oo ka khudbaynayo shirarka hoose oo yacni saaxiibadiisa gaarka ay leeyihiin. Lafta Gareen intii uusan ka tegin magaalada Muqdisho wuxuu shirar dhowr jeer dhacay ee kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, kaas oo yacni laga talageliyey dhismaha xisbiga cusub oy ku midaysan yihiin. Kulamadaas ayaana waxaa ka qayb ahaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada, waxaana la qorsheeyey in la dhiso hal xisbi qaran oo looga guuray xisbiga UPD oo laba jeer doorashadan soo galay. Kulamadii dhacay ee xisbiga markaasi lagu midaysan yahay looga tashanayay, Laftagareen waxa uu ahaa ninka kaliya ee shuruudaha soo bandhigay, waxaana la sheegay in sidii uu dalbaday loo aqbalay oo loo yeelay saddex xubnood oo uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Ayaana lagu daray guddiga ka tala bixinta arrimaha doorashada, yacni arrimaha xisbiga dhismihiisa. Cabdicasiis oo ka soo markaasi ay ka soo xirmeen dhammaan wadooyin kala duwan ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay ahayd laba qodob oo uu qorshihiisu ahaa, yacni in laga gada Xasan Sheekh: kow, in la bedelo xisbiga UPD; labo, in wax badan laga bedelo haykalka xisbiga. Wuxuuna dalbada Lafta Gareen in hoos loo dhigo saameynta raggii horay ugu jira UPD, kuwaas oo qaarkood deegaankiisa ay ka soo jeedaan, isagana ay ka soo horjeedaan, isla markaana in la dhiso golo sare oo go'aanada ugu dambeeya ka qaadan kara xisbigan oo isagu uu ku jiro. Lafta Gareen wuxuu dalbaday in beeshiisa la siiyo kursiga xogayaha xisbiga ee ma kala cadda in isaga laga dhigi doono iyo sidoo kale in siyaasi uu keensado laga dhigi doono labadaba. Sharuudo kale ayaa jiray oo dhammaantood laga aqbalay Cabdicasiis, maadaama uu muhiim u ahaa ku biiritaanka xisbigan, isaga dartiisna kor loogu hayay muddo dhowr bilooda. Intaasi kadib wuxuu ka dhoofay garoonka Muqdisho, isagoo madaxdii uu la shira u sheegay inuu u dhoofayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse kuma hakan oo wuxuu deg deg ugu gudbay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaal ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu uga sii gudbay magaalada Dooxa dalka Qatar. Lafta Gareen ayaana markii uu Qatar halkaasi tegay kula kulmay Farmaajo shir ay albaabadu u xiran yihiin, wax faahfaahina oo dhaba aan laga bixin, laakiin xubnaha aynu helnay waxay noo xaqiijiyeen Cabdicasiis inuu daacad u yahay madaxweyne Lafta Gareen, kalsooni 100% uu ku qabo, Farmaajona sidaasoo kale kalsooni 100 uu ku qabo. Labada nin ay yihiin laba nin oo si kasta oo laba xisbi ay ugu kala biiraan aan kala fogaa karin marka la qiimeeyo, sida ay nala wadaageen xubnaha xogaalka. Wahagaag. Dhinaca kale, waxa uu ku sugan yahay hadda Lafta Gareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaas ku sugan isagana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma cadda inay wada kulmeen, laakiin warar hoose waxay sheegayaan in lagu wada kulan inay yeeshaan, kulankaas oo ay uga hadli doonaan marxaladda taagan, mawjadaha biliqsan iyo sidoo kale xaaladaha muruqsan ee ka taagan Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa muddo bil ah ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas ayuu isaguna ka wadaa kulamo xoogan oo diiradda lagu saarayo joogitaankiisa Jubbaland, dagaalkii madaxweyne Xasan, beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kale jiray wadahadallo u socday isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga markaasi kulamadan xilliga dhici doonaan iyo sidoo kale qaabkay u dhici doonaan, maadaama labada hogaamiye halkaasi ay wada joogaan. Weliba sida la ii sheegay, hal xaafad laba hoteelo iska soo horjeeda ayay degan yihiin, oo xaafad lagu magacaabo Lafiton ayay degan yihiin oo ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaana loogu tagaa sidaan ku hayno xogta, haddii aysan ka guurin abay wax isbedelinba. Dhinaca kale, isreebreebka xisbiga UPD ayaa maraya meel xasaasiya, waxaana ku furma muujado culus oo midaan Lafta Garan ay ugu weyn tahay in sirtii dhammeed uu ku wareejiyey tiimkii uu la shaqaysanay. Arrintaas waxaa la sheegay caqabad weyn inay ku noqotay guddigii la magacaabay ee loo diray ka soo talabixinta haykalka xisbiga UPD lagu bedelay. Kow, magaca xisbiga, cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale yacni dadka lagu casuumay in ay ka noqdaan xubnaha ugu waaweyn ama golaha sare si ay u soo dhiraandhiriyaan. Guddi ka kooban dhowr iyo toban xubnood oo ka soo kala jeeda maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnihii hore UPD xubno ku jira ayaa la dhisay oo la magacaabay, waxaana la sheegay guddigaas in loo diray qayb qayb inay ka soo tala bixiyaan, go'aanada ugu dambeeyana shirka guudi ay markaasi ka warbixiyaan. Lama oga marka caqabadahan hadda ay la kulmayaan siday u dhaqangeli doonaan, waxaa ka soo laaban doona. Qodobadaas ayaa ah kuwo waaweyn oo isha lagu hayo. Ku darso, bishii waa gebagebo, shirkii madasha in la qabta ayuu qorshuhu yahay. Lama oga inuu qabsoomayo iyo inuusan qabsoomayn. Waxaana jira warar kale oo muujinaya inay jiraan isbedello iyo isku dayo suurtagal ka dhigaya gogoshii madaxweynuhu uu dhigay inay qabsoomi weydo. Sababtay tahay dadkii loogu talagalay in lagu casuumo ayaa waxaa laga tabinaya culaysyo waaweyn, culeysyadaas ayaana suurtagal ka dhigaya dibudhac inuu yimaado. Taas ayaana ka dhigan in tallaabooyinka qaar isbeddel ay ku keenaan qorshihii xisbiga yub, yacni qorshihii shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, warbixino kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa waxa ay muujinayaan inay jiraan dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya ee in qodobada qaar laysku waafaqi doono arrimaha doorashada ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan ogaanay, sidan ku sheegnay wararkeenii hore, wadahadal hoose inuu u socdo, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee arrimaha joogitaanka Xasan Sheekh iyo joogitaanka Dani. Guddi ayaa jira ganacsato u badan oo labada dhinac soo dhiraandhirinaya. Madaxweyne Deni ayaana u muuqanaya hadda, yacni in dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama xilliga doorashadan ay soo dhowdahay, ee awood sheegashadii iyo ololihiina la gelayo, lama soo oga sida arrintaas ay wax u dhici doonaan iyo siday u dhaqangeli doonaan. Waase idiin soo gudbin doonaa, akhyaari. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku xirnow Suldaanka TV. Warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim.